Lahu calaa maa siwaahumaa wakarihat an tacuuda lilkufri kamaa yakrahu lmar'u an yuqdafa fi nnaar. Qaalahaa kelimadaa waxaa yidhi almu'arikhuun, kuwa taariikheeya ayaa yidhi. Marka inta badan halhaysyada uu sidan oo kale usoo qabsado waa qofka waxa u noqda, waxa weeye calaamadda ama tusaalaha u noqon kara dhaqankiisii. Marka gabadhan maadaama iimaankeediisaynu garan doonno iimaan sugan, iyadoo waddan shisheeye oo ay runtii aada qariib ugu tahay ay joogto, haddana iimaankeedoo khatar galay ay badbaadisay, ayaa waxa uu uga dhigay halhays hadal ay taariikhyahanadu ka dhaheen oo ah gabadha Umu Xabiiba Ilaahay iyo rasuulkiisa cid kastoo ka soo hadhay ka dooratay, waxayna nacday. Kelimadan dambe xadiid bay ku jirtaa. Labada hadalba markii la eego madmuun xadiid bay ku jiraanoo ka hore waxa weeye xadiidkii ahaa an yakuuna allaahu, ama xadiid laba siyaaqi bay ku wada jiraanba, an yakuuna allaahu warasuuluhu axabu ilayhi mimaa siwaahuma, calaamatuliimaan bay ka mid tahay. Ka labaadna waxa weeye an yakraha an yacuuda fi lkufri kamaa yakrahu an yuqdafa fi nnaar, sida uu u nacayo dab in lagu tuuro inuu u naco in lagu rido, inuu gaalnimo ku dhaco. Ma kaana yakhduru bibaali Abi Sufyaan bni Xarbin ana fii wusci axadin min alqurayshi an yakhruja calaa suldaanihi aw yukhaalifahu fii amri dii baalin. Maa kaana ma ahan yakhduru mid ku dhaca bibaali Abi Sufyaan, Abi Sufyaan qalbigiisa, Abi Sufyaan ibni Xarbin weeye, anna fii wusci axadin, axadna karaankiisa inuu yahay oo min Qurayshin, Quraysh inuu karo, an yakhruja inuu ka baxo calaa suldaanihi, boqortooyadiisa iyo awooddiisa, aw yukhaalifahu ama uu ku khilaafo fii amrin, amar oo dii baalin, dan uun laga leeyahay, amar dan laga leeyahay noocu doona ha noqdee, inuu ku khilaafo ama uu awooddiisaba ka baxo axadna ma karin weeye. Sababkana waa ka uu kuu soo wado. Fa huwa Abu Sufyaan sayidu Makata almudaac, waa Maka sayidkeedii la yeelayay, wax kasta laga yeelayay, wa zaciimuhaa, hogaamiyaheedii weeye, alladii zaciimkii tadiinu lahu ay ugu hoggaansantay bilwalaa'i, raacid ay ugu hoggaansantay. Waxalla waxa tadiin aad ka dhigato waa waxaad yeeshood adeecdo weeye. Diintoo dhanna qofku wuxuu ka diin yeesho waa wuxuu tabac u yahoo raacay weeye. Marka ay u hoggaansanto ay ku raacday bilwalaa'i, raacid ay ugu hoggaansantay weeye. Laakina bnatahu, ha yeeshee gabadhiisii waa Ramla, almukanaatu loogu kunyooday biummi Xabiiba, qad badadat way kala geysay haadaa kan azacma ee sheegashada ah, sheegashadan bay halba meel ka tuurto oo way kala geysay weeye. Wadaalika arrinkaasina xiina goortii kafarad ay ka kufriday buu u sugnaaday biaalihati abiihaa, aabbaheed ilaahyadu caabudayay ee sanamyada ahaa, oo wa aamanad ay rumaysay hiya iyada iyo wa zawjuhaa zawjkeedi waa Cabdulaahi bnu Jaxshine bilaahi Ilaahay waxdahu keligii, laa shariika waxa la wadaagsaday ilaahnimadana lahu alle inaanu u sugnaanin ay rumaysay. Wasadaqada kaloo ay rumaysay birisaalati nebiyihi, nebigiisa risaaladii lagu soo diray waa Moxamed ibni Cabdilaahi salawaatullaahi wasalaamuhu calayhi. Maraliyaalo markii dee arrinta waxay kala geysay ay ilaahyadii sanamyadii uu Abi Sufyaan caabudayeyna ay iskaga tagtay, Ilaahayna ay waxiday oo ay Ilaahay keli ka dhigtay, shariigna weliba ay u diiday, Nebi Moxamed iyo risaaladiisiina calayhi salaatu wasalaam ay iyana saas oo kale ay rumaysay. Waqad xaawala Abuu Sufyaan, Abuu Sufyaan wuxuu doonay bikulli maa uutiya, wax alla wixii la siiyey la jirkeeda wuxuu ku doonay oo min sadwatin awood ah wa ba'sin balaayo iyo shidda ah, an yarudda inuu celiyo ibnatahu gabadhiisa iyo wa zawjaha zawjkeeda ilaa diinihina uu ku celiyo. Si alliyaala siduu karo wuxuu ku doonay gabadhiisa iyo zawjkeeda inuu ku celiyo diintii uu isagu haystay, wuxuu karo weeye. Oo sadwadu waa awoodda, ba'siguna waa shiddada iyo balaayada weeye. Iyo wa diinihi inuu ku celiyo iyadiyo zawjkeeda ilaa diinihi, isagu diinta uu haysta, iyo wa diini aabaa'ihi, aabbayaalkii diinto ay haysteen. Diinna ma ahayna waxan sanamyo caabudka ah weeye, qoryaha iyo sanamyada ay caabudayeen Inay ku raacaan, waa gabadha iyo zawjkeeda, inay ku raacaan ayuu in badan muxaawaleeye uu doonay weeyaan. Falam yuflix, kuma guulaysanin, lianna aliimaana, iimaanka, alladii iimaanka rasakha degay fii qalbi Ramla, Ramlo qalbigeeda degay baa kaana noqday acmaqa mid ka gundheer min an taqtalicahu inay soo rujisato acaasiiru Abi Sufyaana, Abi Sufyaan acaasiirtiisu inay soo rujiso. Abi Sufyaan waxyaabahan uu melmelaya ee maleegaya inay soo rujiyaan, taasaa kay acaasiirta hadda waxa weeye waa dabaylihii waxyaabaha uu kicinayo uuna wax sii badan maaha. Dabayl caasiraa soo maaha, sifadiiba mawsuufkii kaga kaaftoomay. Marka waxa weeye dabaylaha Abi Sufyaan ee uu gilgilayo inay maaragtay inay soo rujiso iimaankeeda, iimaanka raasikha uu ka awood batay weeye, iimaanka raasikha ka gun dheeraaday, acmaqa wey. Tilmaam uu samaynayaa maalan geed aada gun u dheer lahoo dhulka xoog u galay oy dabayli gilgishay inay rujiso doontay wey. Marka geedkaasi uu ka gun dheeraaday waa iimaankii Ramla inay dabaysha Abi Sufyaan ay gilgilaysaa rujiso xididada u siibto uu ka gundheeraaday, saas inuu ku yidhaha buu rabaa wey. Oo wa ahbata ka sugnaaday iimaanka Ramlaa ka sugnaaday min an yuzaczicahu inuu gilgiloo lululo ghadabuhu ghadabu Abi Sufyaan, inuu gilgiloo lululo ghadabuhu ghadabu Abi Sufyaan, Abi Sufyaan cadhadiisii. Rakiba Abaa Sufyaan, Abaa Sufyaan waxaa koray alhamu, hami baa koray, bisababi islaami Ramla, Ramlo islaamkeeda sababkii ayuu hami ku koray. Famaa kaana muusan noqonin yacrifu kii garanaya biayi wajhin, weji uunoo yuqaatilu uu kula dagaalamo Qurayshan, Quraysh kula dagaalamo, bacda an cajaza intuu ka tabar yareeyey kadib can ikhdaaci ibnatihi, inantiisu inay u hoggaansanto limashii'atihi, isaga doonidiisa, iyo walxayluulati kala dhexgalna uu ka cajisay duunahaa iyada iyo wa duuna itibaaci Muxamadin, Muxamed raacidiisa, iyadii iyo Muxamed raacidiisana inuu kala dhex galo uu kari waayo cajsigaa labadaba watee. Walamaa goortii wajadad ay heshay Qurayshun, Quraysh ay ogaatay anna Abaa Sufyaana, Abaa Sufyaan inuu saakhidun mid la xanaaqsan yahay calaa Ramla wa zawjiha, Ramla iyo zawjkeedii, ijtaraad waxay ku dhiiratay calayhimaa labadooda oo wadafiqad waxay gudagashay tudayiqu inay ku cidhiidhiyeyso calayhimaa labadaba korkooda alkhinaaqa, raqabadaha inay ku cidhiidhiyeyso. Khinaaqu waa meelahan iskaga yimaadaan marada qofka lagu cidhiidhiyo saa la yidhaha, raqabadaha inay ku cidhiidhiyeyso qabanayso ayay gudagashay weeye. Wa jacalad waxay gudagashay turhiquhumaa inay dhib gelinayso, turhiquhumaa ay turhiqahumaa bitacabi washidda weeye, turhiquhumaa inay dhib gelinayso ashadda alirhaaqi. Irhaaq asal ahaan waxaa la yidhahdaa daboolidda ama soo dhowaanshaha, sida xadiid aad ku arki jirtay arhaqatna salaad, salaadii baa na soo dabooshay, noo soo dhowaatay wey. Marka hadda waa tacabi ee dhib iyo shido ayay maarata ku dabooleen wey. Turhiquhumaa inay dhibgelinayso ashadda alirhaaqi, dhibgelintii ugu darayd inay dhibgelinayso, xataa baataa ilaa ay baryaan waa Ramliya Cabdulaahi laa yudiiqaani iyagoo karaynba alxayaata nololo fii Maka, Maka dhexdeeda ay ku noolaadaan, ilaa ay kari waayaanba Maka inay si qaab ay ugu noolaadaan bay kari waayeen, lianna ciddii lagaga cabsan lahaa ugu adkayd Abu Sufyaan buu ahaa. Abu Sufyaanna wuu u cadhooday. Qurayshna markay aragtay Abu Sufyaan oo u cadhaysan, wax kasta oo ay ku awoodayn karto wax ku yeeli karto ayay bilowday weeyaan. Walamaa goortii adina uu idmay arasuulu, rasuulkeenna suuban salawaatullaahi wasalaamuhu calayhi, lilmuslimiina, muslimiinta markuu u idmay bilhijrati, hijro loo hijro ila alxabasha, kaanat waxay noqotay Ramlo bintu Abi Sufyaan iyo wa tiflatuhaa gabadheedii asakiiratu ee yaraydii Xabiibo la odhan jiray, waata loogu kunyoodaye, wa zawjuhaa ninkeedii waa Cabdullaahi bnu Jaxshine, fii daliicati almuhaajiriina, kuwa hijroonaya warbaxanyadooda bilowgooda horay noqdeen, ilallaahi ilaahayna u hijroonaya, bidiinihimna la cararaya, alfaariina la cararaya, u cararaya ilaa xima Najaashiyi, Najaashi seerihiisa u cararaya, nabadgelyada seerihiisa u cararaya, biiimaanihim iimaankoodna ula cararaya weeyaan.
Diintooda la cararaya, seeraha ee Najaashina u cararaya, iimaankoodana ula cararaya. Laakina Abaa Sufyaan ibna Xarbin iyo waman macahu, ciddii la jirtay oo min zucamaa'i Qurayshin, Quraysh waxgaradkoodii ah, caza waxaa adkaaday calayhim korkooda an yaflita inuu fakado min aydiihim iyaga gacmahooda ulaa'ika kuwaasi ay ka fakadaan annafaru ee yaflitada waxaa faacila ulaa'ikada annafaru ee kooxda oo min almuslimiina muslimiinta ka mida, iyo wa an yaduuquu inay dhadhamiyaan dacmo raaxati raaxada dhadhankeeda fii bilaadi lxabasha, dhulka Xabasha. Arrintaas way ku adkaatay wey, intaasuba way ku adkaadeen. Zucamaau Quraysh, Abu Sufyaan ciddii la jirto waxgaradka ama hogaamiyeyaasha Qureysheeda waxaa ku adkaaday calayhim korkooda waxaa ku adkaaday an yaflita inay fakadaan. De meeshan caza faacilkeedu waa masder munsabaga oo iflaadka u noqonaya. An yaflitadaas antaa iyo xarfu masderigan iyo ficilkan ka dambeeya ayaa masdarkiisa faacilu caza noqonaya. Waxa lagu cadfaynaya waaba lagu cadfo, waad aragtaa ma lagu xidhiidhiyey, iyo wa an yaduuquuda iyo wixii ka dambeeya. Fa arsaluu way direen rusulahum, rusushoodii bay u direen ila Najaashiyi, Najaashi bay rusushoodii u direen, yuxariduunahu iyagoo ku boorinaya calayhim korkooda iyagoo ku boorinaya. Dabeedana wuxuu halkan inoo sheegayaa Najaashi inay u cidireen iyagoo maxay samaynaya, iyagoo ku boorinaya inay u soo celiyaan oo usoo gacangeliyaan. Ay leeyihiin qoladan naga soo fakateen, annaga diintanada ka tagnay, diintaadana haysan, noo soo gacangeli, saa inay yidhaahdaan bay rabaan. Laakiin waa arrin guuldarraysan doonta sidaad Najaashi ku ogey. Ila Najaashi yuxariduunahu iyagoo ku boorinaya calayhim korkooda ku boorinaya oo wayadlubuuna dalbaya minhu min annajaashi an yuslimahum inuu u gacangeliyo ilayhim ilaa Qurayshin, Qurayshintii kaa inuu u gacangeliyo. Damiirkan hore ayaa muslimiintii muhaajiriinta u noqon. Yuslimahum muslimiinta inuu u gacangeliyo ilayhim ilaa Qurayshin uu u gacangeliyo oo wayadkuruuna u sheegaya lahu Annajaashi annahum iyagu kuwaa u soo hijrooday yaquuluuna inay leeyihiin fi lmasiixi wa ummihi, Masiix iyo hooyadii Maryama, qowlan qowl yasuuhu isaga xumayn doona. Waa meelaha isku dira islahaayeen, ma ogtahay, qowl isaga xumayn doona una kollaba raalli ka noqonaynin, Ilaah buu u arkaayeen, ayagu ilaahiyay u og yihiine, dee inay addoommo yihiin oo addoommo ilaahayba yihiin ayay sheegi doonaan oo arrinkaasuna way xumayn inuu yidhaah inay dhahaan oo saa isugu diraan ayay haddana ayay rabaan weeye. Fabacata wuu diray Annajaashiyu Najaashi ilaa zucamaa'i almuhaajiriina, muhaajiriin hogaamiyeyaalkoodii, wasa'alahum wuxuuna weydiiyey can xaqiiqati diinihim, diinta ay haystaan xaqiiqadeeday weydiiyey, iyo wa camaa maxaybay yaquuluunahu ka leeyihiin, yaquuluunahu u odhanayaan fii Ciise bni Maryama, wa camaa maxaybay yaquuluuna odhanayaan hu maaga oo camaada ku jira weeye, fii Ciise bni Maryama, Ciise bni Maryamana maxay odhanayaan, iyo wa ummihi hooyadii. Arrinkaana yani waxa weeye soo iskumay dirin, isku dirkii durba Najaashi wuu la dhaqaaqay, su-aaluu ku bilaabay qoladii zucamaa muhaajiriina, muhaajiriin oo dadku waxgaradkoodii ayuu durba su-aala ku bilaabay oo waaka wa dalaba ilayhim wuxuu ka dalbay iyaga an yusmicuuhu inay maqashiyaan shay-an shay inay maqashiyaan oo min alqur'aani qur-aankii alladii qur-aankii yanzilu degaya calaa qalbi nabiyihim nabigooda qalbigiisa kusoo degay. Falamaa akhbaruuhu markay uga warrameen Najaashi bixaqiiqati alislaami islaamka xaqiiqadiisa oo watalow ay aqriyeen calayhi korkiisa bacdan wax ka mida min aayaati alqur'aani qur-aanka aayadihiisii wax ka mida ay ku aqriyeen, bakaa wuu ooyey xataa akhdalat ilaa ay dharoobanto lixyatuhu garhkiisii, ilaa ay garhkiisii qoydo oo ilmo la dharoobanto weeye. Wa qaala lahum wuxuu yidhi: ina haada kan aladii kii weeye unzila lagu soo, ina haada kan alladii ka oo unzila lagu soo dejiyey calaa nabiyikum nabigiina Muxamadin Muxameda, waladii kii jaa ku yimid uu la yimid bihi isaga Ciise bnu Maryama, Ciise ina Maryamaada, yakhrujaani waxay ka soo baxayaan min mishkaatin daaqad waaxidatin oo keligeeda, daaqad keliyay ka soo wada baxayaan, hal mishkaad ayay ka soo baxayaan.
Uma aclana, dabeetana wuxuu muujistay iimaanahu, iimaankiisa, billaahi waxdahu, Ilaahay kelidii uu rumaynayo, laa shariika, wax la wadaagsadaana aanu jirin, lahu, Allaha ilaahnimada kula wadaagsada, iyo wa tasdiiqahu, uu rumayntiisa, linubuwati Muxamadin, Nabiyullaahi Muxamed nebinimadiisa uu u rumeeyey, salawaatu ullaahi wasalaamuhu calayhi, taasuu muujistay. Kamaa sidii oo kale haddana aclana uu u muujistay ximaayatahu, ilaalintiisa, liman uu ilaalin doono haajara u soo hijrooday ilaa ardihi, dhulkiisa oo min almuslimiina, muslimiinta, cala araqmi, la jir, min anna badaariqatahu, iyagoo hogaamiye diineedyadiisii abow ay diideen an yuslimuu, inay islaamaan, oo wadannuu ay maleeyeen oo wadalluu ay ahaadeen, iska daa'imeen, calaa nasraaniyatihim, nasraaniyadoodii ay iska daa'imeen oo iska dul joogeen. Isaga oo Najaashi horta wuu islaamay, si iimaankiisiibuu caddaystay. Laba arrimood labadaba wuu caddaystay. Midi waa iimaankii, ta labaadna waxaa weeye muslimiintaa usoo hijrooday inuu ilaalin doono. Labadaas wuu caddaystay. Haddana waxaa arrinkaa la jira oo adayga Najaashi la tusayay badaariqada, waa qolyahana horjoogayaasha kaniisadaha, hogaamiyayaal diineedna waa la yidhaahdaa. Horjoogayaasha kaniisadaha ay diideen weliba inay islaamaan oo iska dul joogeen nasraaniyadoodii ay iska daa'imeen. Cala araqmi, la jir, min anna badaariqatahu, hogaamiyayaalkiisii, abow ay diideen an yuslimuu, inay islaamaan, wadannuu wadalluu ay ahaadeenna calaa nasraaniyatihim, nasraaniyadoodii ay ahaadeen. Xasibad waxay malaysay Ummu Xabiiba, Ummu Xabiiba waxay malaysay bacda daalika, intaa kadib, ana alayaama, ayaamihii, safad inay u bannaanaatay lahaa, iyada ay u saafiyowday, bacda duulin cubuusin, dheerar weji tuba, dheerar weji tubid oo yacni wejiga u wada ururiyo weeye, iyaga oo cabuus dheerar weji tubiddu waxa weeye maalmaha oo kugu mara si dayq iyo cidhiidhi ah, sida qofkii baa lagaga kinayonaya maalintii oo qof maaragtay kuu cabuuso wejiga kuu ururiyo oo kale. Cabasa watawalla. Iyo wa anna rixlataha, weliba rixladeedii ay soo raratay, ashaaqata ee dhibaysay, fii dariiqi ilaalaami, waddada xanuunadana ay la soo martay, qad afdad inay gaadhay bihaa iyada ilaa waaxati alamaani, barwaaqadii ammaanka inay la gaadhay. Marka barwaaqadii ammaanka inay la gaadhay ayay malaysay weeye. Waxay malaysay Umu Xabiiba mar hadday halkan aragtay oo maxay aragtay? Najaashi oo iimaan caddaystay, go'aansadayna inuu saxaabada ilaaliyo weeye. Soo sidaa ma iyadoo weliba ay la jirto badaariqadiisii inayni islaamin, intaasay isla jiraan. Xilligaasay male iska qaadatay Umu Xabiiba radia allahu tacaala canha wa ardaaha ummuna. Arrintaasoo odhanaysa ayaamihii ay soo martay inay saafiyowday, intii weji tubid dheer ay soo martay iyo rixladeedii dhibka badnaydee waddadan xanuunka badan ay soo raratay, inay gaadhay markaan ay la gaadhay rixladaa dheeri ilaa waaxati alammaani, ammaanka barwaaqadiisa. Waaxada markii dhul lagaga hayo, waaxatul ardi waxaa la yidhaah dhulka daaqa iyo geedaha iyo biyaha wada badan leh. Marka dhul barwaaqada iimaanka wey. Id lam takun maysan ahayn taclamu tiyoog maa waxay khaba'athu ay u qarisay lahaa iyada almaqaadiiru, qadarada Eebbe waxay u qariyeen maysan ogeyn. Ha, maynan ogeyn qadarka Eebbe waxay u qarisay maynan ogeyn. Falaqad shaa Allaahu, Eebba wuxuu doonay, tabaarakat xikmatuhu, xikmadiisu ha nasahnaato ha sarraysee, an yamtaxina, inuu imtixaano, Umma Xabiiba, Ummu Xabiiba, imtixaanan, imtixaan, qaasiyan adag oo tadiishu ay la duusho fiihi, dhexdiisa ay la duusho, cuquulu rijaali, ragga cuquushiisa ay la duusho, ragga cuquushiisa wax duulinaya oo wareerinaya wey, haa, dhaafinaya oo maxaanku idhaha maqarkeedii meeshii ay ku sugnayd cuquushu kaba qaadaya, xaal ay ku riddo maaragtay wareer iyo maaragtay waxgaranwa ay ku riddo ayaa lagu riday weeye. Umu Xabiiba imtixaankaasaa lagu riday. Cuquushii dawil axlaami, garashada uu saaxiibka ahayd, oo watadacdacu ay dhacdhacayso, amaamahu hortiisa ay dhacdhacayso, afhaamu dawil afhaami, garashada kuwa uu saaxiibka ah garashadooduna ay dhacdhacayso, ayna sugnaan karin weeye.
Iyo waa yukhrija inuu bixiyo haa iyada min dalika kaasi alibtilaa'i imtixaanka alkabiiri oo weyn, daafiratan iyadoo guulaysatayoo tatarabacu afargeesaysanaysa calaa qimati najaaxi, guusha halkeeda oogu sarraysa afargeesaysanaysa. Tarabuca waxa la yidhaha fadhiga afargeeskaa la yidhaha. Marka sidii iyadoo qimadana waxaa la yidhaha qimatljabali aclaahu, buurta meesha oogu sarraysa ayaa la yidhaha qimada. Marka najaaxi oo buur uu ka soo qaaday meesha oogu sarraysay afargeesaynaysaa fadhi, saasuu leeyahay, halkaasay fadhi afargeesa fadhiisanaysaa wey. Iyo waan yukhrija inuu saaro alle haa iyadii oo gabadhii Ramlo weeye min dalika alibtilaa'i imtixaanka kaasa alkabiiri ee weyn, daafiratan iyadoo guulaysatayoo tatarabbacu afargeesaynaysa calaa qimati najaaxi, nabad najaaxa iyo guulaysiga halka oogu sarraysa afargeesaynaysa. Saasuu Ilaahay la doonay iyadoo intay guulaysatay meesha oogu sarraysa guusha afargeesu fadhida. Fa fii daati laylatin, habeen uun habeenada ka mida, awat waxay u dumantay Ummu Xabiiba ilaa madjicaha, meeshii ay seexanaysay. Fa ra'ad waxay aragtay fiimaa waxa yaraahu naa'imu, qofka jiifaa u arko, anna zawjaha, waa manaamkii, anna zawjaha zawjkeedii oo Cabdallaahi bni Jaxshina yatakhabadu isagoo dhacdhacaya fii baxrin bad dhexdeed lujiyin moola, khashiyatu waxaa daboolaysa dulumaatun mugdiyaalo oo bacduhaa barhkeed fowqa bacdin barhka kale dushiisa uu yahay. Wahuwa ninkaasi biaswa'i xaalin, xaaladtii ugu xumayd buu ku sugan yahay. Cajiib wey, gabadhii manaam unbaa la tusay ninkeedii oo xaalad cajiib oo rahiin ah ku dhex dhacay unbay aragtay manaam oo bad ku dhex dhacay. Baddaas waa mool, mawjaj iyo hirar madmadow oo midba midka kale ka daran yahayna dushu kasii marayaa, meeshaasu ku dhacdhacayaa, dabaal iyo wanaag ma garanayo. Meeshaa uu xaaladii ugu xumaydoo biyuhu marna tufayaan marna maaragtay ay salka geynayaan, xaaladaasay ku aragtay. Fahabad way dhabatay min nawmihaa hurdadeedii madcuuratan iyadoo argagaxsan, mudaribatan isbaraanbaraysa, yacnaa iyadoo isjiirjiirayso. Markuu qofku arrin yar cajiiba uu manaamka kula kulmo waa yar kacaa fadhiistaa, idiraabku sidaa weeye, iyadoo isbaraanbaraysa oo aan meel la ku sugnaanayn weeye, oo kolba kolla fadhiisan kolla kici, marna alaab qaadi, marna qofku siduu yeelyeelo maaragtay ayay yar noqotay. Xaalad baa yar qabsatay gabadhii nin ay jeclaydoo ninkuna wuxuu ahaa maaragtay la soo hijrooday dariiqa wacriga cajiibkaa la maray. Dabeetana xaaladan unbay la kulantay, ilaan malaha ninkanaa ridoobi doono diintiisii ka bixi doono, arrin adag baa meesha ka dhacay. Walam tashaa mana aysan doonin an tadkura inay sheegto lahu ninkeeda ow liaxadin ninna oo hayrihi isaga aan ahayn shay axadna oo hayrihi hayrkii aba shay-an shay inay u sheegto oo mimaa wixii ra'day aragtay isagiyo cid kaloo hayrkii ah midnaba inay waxay aragtay u sheegtana maysan doonin, saa inuu ku yidhaa weeye. Laakina ru'yaaha ru'yadeedii maa labithad maysan nagaanin an taxaqaqad inay xaqiiqowdo, id lam yanqadi maba dhammaanin yowmu tilka leyla, habeenkaa maalintiisii maba dhammaanin, almashu'uumati la baasaystay, maalinka habeenkaa isada ehee la baasaystay maalinkiisiiba ma dhammaanin, xataa kaana ilaa uu noqdo Cubaydullaahi bnu Jaxshin, Cubaydullaahi bnu Jaxshi ilaa uu noqdo qad irtadda kii ridoobay can diinihi diintiisii oo watanasara nasaaroobay. Uma intaa dabadeed akaba wuxuu ka duldhacay calaa xaanaati alkhamaariina, khamragadayaasha dukaamadooda ayuu ka duldhacay, yucaaqilu isagoo ka caado yeeshay umma alkhabaa'ifi, khabaa'ifta hooyadoodo khamro ah, falaa yartawi kama okanaada minhaa khamrada, walaa yashbacu kamana dhargo, mana dhargo, walaa yashbaca kamana dhargo, kamana okanaado wey. Khamro unbuu wataa, umulkhabaa'ifkaa buu cabaya, dukaamada lagu iibiyo buu hortaagaya, wuu ka caado yeeshay. Ninkaas soo nin tegey uma eka. Waqad khayarahaa wuxuu doorgeliyey, iyadiibuu u yimid markaasuu laba mid doora ku yidhi haddana. Waqad khayarahaa wuxuu doorgeliyey bayna amarayni, laba amar mid uun, axlaahumaa kooda macaani muran waa khadhaadh uun, koodii macaani baa khadhaadh ah. Yacni war labadaa xaaladtay kuu fiican kolkii lagu yidhaahdo tii fiicnaan lahayd ba hadday xun tahay ka war ya mid alla mid walba way daran tahay. Labada arrimood oo diinteedii inay ka tagto oo marna iyada ayna yeelin marna. Qofka iimaanku ka dhabka yahay sidiisaba Yakrahu an yacuuda fi lkufri, waa tii nabigu sheegay, kamaa yakrahu an yuqdafa fi nnaar, bal ee ashadda karaahatan. Gabadhii aynu soo shalay ka sheekaynay ee xadiidkii asxaabulkhuduudka ku jirtay, dab inay ku dhacdo iyo laisu garab dhigay sooma inay iimaankeedii ka baxdo, maxay dooratay? Dabkii bay ku dhacday oo hilibkeedii iyo dhacaankeediiba bisleeyey oo ilaa ay maaragtay dhuxul noqoto gabadhiiyo ilmaheedii. Marka iimaanka saas weeye, isaga ayaa ka daran weeye qofka in dab lagu rido, iimaanka ayaa ka xoog badan. Labadii uu doorgeliya waa kuwane qabso. Fa imaa an tudallaqa, in iyadaba la furo, wa imaa an tatanasara, iyo inay nasaarowdo. Wajadad waxay heshay Ummu Xabiiba, Ummu Xabiiba nafsahaa nafteediiba waxay ka heshay faj'atan si kadaa bayna halaatin, mid kaley ku soo darsatay, saddex midood inay gasho unbay tidhi. Fa imaa an tastajiiba, inay ajiibto lisawjiha zawjkeedii, alladii zawjkii jacala yeelay yulixu inuu ku celcelinayo fii dacwa gudagalay, yulixu inuu celcelinayo fii dacwatihaa ugu yeedhideeda ila tanasuri nasaarowga uu ugu yeedhayo, wabidaalika sidaana tartadu ay ku ridowdo can diinihaa diinteedii, walciyaadu billaah, Ilaahay baa laga magan galay. Watabuu ay la noqoto bikhizyi dunyaa wa cadaabi alaakhira, dulliga adduunka iyo cadaabka aakhiraba markaasaa ay kula noqoto. Tabuu'a ay la noqoto bikhizyi dunya wa cadaabi alaakhira, adduunka dulligiisa iyo cadaabka aakhira labadaba ay la noqoto, ilaa hadduu ridowda saasuu noqonayaay. Wa huwa kani amrun amar weeye oo laa tafcaluhu sinaba ayna ku yeelaynin, walow mushida haddii lagu fidho laxmuhaa hilibkeeda can cadmihaa lafteeda laga shalleeyo, biamshaadin fidhimano lagu fidho oo min xadiidin bir ah. Xataa adu wax kalaad sheegiye, haddii lafte hilibkeeda iyo lafteeda fidhimo bira intii la kala dhexgeliyo saa loogu shalleeyo oo hilibkeeda daliiga laga dhigo, eeg saa loo shalleeyo oo lafta la qabadsiiyo fidhinka, ila waa la yeelaya soomaha. Xadiidka nabiga calayhi salaatu wasalaam, dadkii idinku horreeya waxyaabaha u dulqaadan laadiin muxuu yidhi nabigu? Saasaa loo geli jiray, haa, halkaasaa laga saari jiray baashii loodhan jiray minshaar, minshaarta looxiya lagu gooyo maarata oo dee laf iyo waxba ma celisa baasha magana. Dabeetana halka mafraqu ra'sigee timuhu ay ka kala sheexaystaan ayaa minshaarta laga saari oo markaasaa saa loogu jiidi. Markii saa loogu jiido waxaa leeyahay irtad can diini, war diintaada ka noqo, ama irjic can diinika. Markaasuu diidaya, waa lagu wadaya, war diintaada ka noqo. Markaasay afku ka hadlayay gaadhaysaa, halkanay martay, afkiibay gaadhaysaa, cunahay kala dhex maraysaa, laabta halkay isaga timaaday maraysaa, labada lugood dhexdooday ka tegaysaa, laba dhinac buu kala dhacay. Waa sida alwaax loo kala jeexay mugto qof bani aadam oo dhiiggiisii iyo lafihiisii iyo jirhkiisii saa loo sii marinayo oo wax alla yaala waxaasi maa yasuduhu can diini, diintiisa uusan aan ka celinayn. Cajiib weeye. Gabadhan marka aad bay ula fududahay buu ku leeyahay inay diinteeda qaadato, waxyaabaha kaleo dhan baa inay ka ridow, wax kaloo dhan baa ka fudud, xataa walow mushida waa kan kule ayayna ka tegaynin weeye. Iyo wa ima an tacuuda, maya inay ku noqoto ilaa beyti abiiha, aabbaheed gurigiisii oo fii Makata, Maka ku sugan. Waa midda saddexaad ay kusoo darsatay. Wa huwa isaguna maa zaala kama zuulin qalcatan inuu yahay dhufays lishirki gaalnimada, oo fataciisho markaa ay noolaato fiihi beytka dhexdiisa maqhuuratan iyadoo la khasbay, maqluubatan laga qaalib noqday calaa diinihaa diinteedii looga qaalib noqdo oo diinteedii fursaday ku ilaashato markaana aanay haysanin. Waa ta saddexaade. Waa imaa an tabqa, waa ta saddexaaday kusoo darsatay. Wa imaa an tabqa, tan iyada isagaa kusoo daray, tan iyo ta ka hore, tan dhexda ay kusoo darsatee, labada waa labada usoo dhigay oo waa inuu furo iyo inay nasaarowdo. Inay nasaarowdo waan soo marnay, inuu furo iyo qaabkay u kala tegi lahaayeenna waa tan. Iyo wa ima an tabqaa inay baaqi noqoto fii bilaadi alxabasha, dhulka Xabasha, waxiidan iyadoo keliya hoo la furay, shariidatan gooniyowday oo laa ahla ehel lahaa iyadoo uuna u sugnaanin, walaa wadana wadanna uusan u sugnaanin, walaa muciina wax u kaalmeeyana uusan jirin. Gabadha waad garanaysaa iska miskiinada oo dad ay af garanaynin dhex joogto oo hal nina waddankaa la timid oo ninkiina meesha ay ku kala tageen, yacni xaaladeedu say noqonayso ayuu tilmaamay wey.
Faatarad waxay doortay maa shay bay dooratay fiihi dhexdiisa uu ku jiro ridallaahi, Ilaahay ridihiisa, caza wajalla, calaa maa siwaahu, wixii ka soo haroo dhan bay dooratay. Wa asmacad waxay goosatayna cala albaqaa'i, ku baaqi ahaansho, filxabashati ay iskaga baaqi noqoto, xataa yaatiya Allaahu, ilaa Eebba uu kala yimaado, bifarajin, faraj un, min cindihi, isaga agtiisa. Lam yadul ma dheeraanin, lam yadul ma dheeraanin intidaaru Ummi Xabiiba kaiiran, in badan. Yadul weeye macnuhu oo lamtana dee jaazime eh wuxuu u keenayaa waa kasrada. Waxaa weeye iltiqaa'u saakireenka takhalluskeeda iyadu ugu fiican tahay oo intidaar, lam yadul intidaaru inuu yidhaahdo, yadul intidaaru ma dheeraanin, lam yadul intidaaru Ummi Xabiiba, Ummi Xabiibe korashadeedu ma dheeraanin, kaiiran in badan ma dheeraanin. Famaa in inqadad maba aysan dhammaystiranin ciddatu, mayna dhammaanin, ciddatuhaa ciddadeedii mayna dhammaanin, min zawjiha ay ka ciddo tirsanaysay, alladii zawjkii lam yacish aan noolaanin bacda tanasurihi, nasaarowgiisii kadib, ilaa qaliilan in yar mooyee, xataa ataa alfaraxu faraju, farajkii ilaa uu yimaado. Cajiib, gabadhii ciddadiiba maysan dhammaystiran ilaa Ilaahay farajkiisii u keenay. Ciddadiiba kamaysan bixin weeye, ciddadii yani ciddatu dalaaq kamaysan bixin. Weliba ciddatu dalaaqu de way ka fududahay saad ogtay ciddadii ciddat lwafaat. Laqad jaaha waxaa u yimid asacdu, liibaantii baa u yimidoo yurafrifu isla dhacaya biajnixatihi garbihiisa almuzamrid almuz muxuu yidhi azumrudiya. Haye, wax fiican baan ka arkay xarakadii iyo wixii maskuulka kaga darta. Azumrudiyati ee la jawhareeye, jawharta loo nisbeeyey, alkhudri ee cagaaran. Zumrudku waa jawhar ta weliba noocyada cagaaran, dhagax jawhar ka samaysan oo cagaaran wey. Fowqa beytiha, gurigeeda korkiisa ayuu isla dhacayay garbaha gurigeedii almakhsuuni lagu kaydiyey, calaa gayri miicaadin, ballan la'aan, ayadoon wax ka ballamayba jirin. Waxaa wuxuu rabaa tilmaan qaab balaaqi ah uu usoo dhigay inuu meesha kaaga dhigo oo ku yidhaahdo sacdigii oo guushi ah oo sacabada isla dhexay. Rafrafka sideeda waxaa la yidhaha rafrafa dayru ajnixata, garbihiisiiba baalasha markuu dhab dhab dhabskaysiya aad u farxa maaragtay meelaha markay roobasha iyo da'aan ayay shimbiraha iyo haada qaarkeed iyo maaragtay waqtiga jawigu uu aad u fiican yahay ayay hawada intay u duulaan bay isla dhacaan baadasha iyo hay iska siiyaan magaran. Taa weeye marka baadad isla dhacaa weeye taas weeyo. Marka weliba zumrudiga, dhagaxa zumrudiga ee jawharta ka samaysan ee cagaaran iskula dhacayo oo fowqa beytihaa, gurigeeda korkiisa baalasha isla dhacaya, gurigii almakhsuuni lagu kaydin jiray jawharta, gurigeedii jawharta gurigeedii lagu kaydin jiray, calaa hayri micaadin, ballalaan wax lasii ogaana maaha buu rabaa inuu calaa hayri micaadintu wax kale waxay ku tala gashay hadduu yahay oo wax yar filaysay oo meeluu ka yar filaysay uu jiro waxbay noqon lahayd ma garan. Waa si badiiha ah oo yaro kada ah unbaa sacdigii iyo liibaantii waatan oo socota. Fa fii daati duxan barqin, waqti barqin ah, mufadadi sanaa, nuurkeeda fidla la mariyey, nuur dhalaalayo oo fidaysan. Mufadadi sanaa, nuurkeedu fidlaysan yahay, waa fidladii caadiga ahayd fidlaysan yahay oo fidlo la mariyey. Dalqilmuxayaa, weji furfuran leh, weji furfuran barqin leh. Duriqa waxaa lagu garaacay calayhaa korkeeda albaabu albaabkii. Falamaa fataxathu, albaabkii markay furtayba, fuuji'at waxaa lagu kediyey biAbrahata, gabadhii la odhan jiray Abraha, wasiifati Najaashiyi, Najaashi khaadimkiisa ahayd, meliki lxabasha, Xabasho boqorkeeda ahaa. Mar alliyaalo mar un ay xaal saa tahay, habeenkaa uu sifeeyey, barqinkaa uu sifeeyey.
Tilmaantan uu u yeelay uu yidhi mufadad sana, nuurkiisa la fileeyey, midabkii fidladoo kale loo yeelay nuurkiisa. Fidladu dee waa nooc yire maaragtay ma ogtahay weeyaan, aad bay u bildhaan quruxsan tahay. Marka iftiin keliya iskama aha, waa iftiinka fidladoo kale ayaa loo ayuu iftiimayaa wey. Albaabkaa lagu soo garaacay. Mar alla markay albaabkii furtayba waa gabadhii Abraha la odhan jiray. Abrihii hore hawla kicin deende khayrka daramaye, boqorkii Xabasheeday Abrahihii ku duulay hawla kicin. Gabadh weeye, gabadh u khidmayn jirtay, jaariya. Riwaayaadka qaar baa cabira jaariyatu Najaashi, Najaashi gabadhiisii jaariyadii u shaqaynaysay oo taquumu u khidmaysay bikhidmatihi iyo waduunihi iyo ya maaragtay yay ahayd. Gabadhaasaa kusoo kadisay. Faxayat way salaantay Abrahahaa Ummu Xabiibay salaantay biadabin, si adabaysan bay u salaantay, wa bishrin, weji furfurni bay ku salaantay. Wastaadanad way ka idan dalabtay bidukhuuli galid calayhaa Ummu Xabiiba ay u gasho. Wa qaalat waxay tidhi: ina almelika boqorkii yuxayiika wuu ku salaamaya, wayaquulu laki adigana Ummu Xabiibay wuxuu ku leeyahay ina Muxamadan Muxamed rasuul Allahi rasuulkii Ilaahay ahaaba qad khadabaki ku doonay linafsihi naftiisana kuu doonay. Waa arrin cajiiba moogta. Alleelaha meeshii uu lahaa sacdigii oo yurafrifu biajnixatii u lahaa halkanuu joogaa. Sacdigii oo isla sacaba dhabanaya ayaa meesha meeyaa yimid. Waa kan, waa run. Wainahu Nabi Muxamedna bacaa wuu diray ilayhi isaga xaggiisa kitaaban qoraal buu soo diray. Nabi Muxamedna sala allahu calayhi wasalam qoraal buu u soo diray. Wakalahu uu ku wakaashay fiihi kitaabka dhexdiisa bian yacqida inuu u caqido lahu isaga uu u caqido calayki korkaagana uu kuu caqido weeyaan. Fawakilii wakaalo canki adiguna man tashaa'iini ciddii aad doonto wakaalo, man tashaa'iina ciddaad doonto wakaalo wey. Buufbuufkeedii cagaxidhkeedii wey, khalaakhiishii ay ka dabageysay oo macnaa markii ay kuwaa siisayba khalaakhishiina way ka dabageyso, durba way siisay weeye. Uma intaa dabadeed atbacad waxay raacisay daalika arrinkaa biqurdayha dhagaxidhkeedii iyo wa khawaatiimihaa kaatumihii ay faraha ku qabtay, xataa kaatuntay faraha ku qabtay, dhagaxidhki, wax alla yaala waxay dumar isku qurxinayeen. Haddii luga lagu xidhanayo khalaaqil baa la yidhaahdaa, haddii gacmo lagu xidhanayo siwaarayn baa la yidhaahdaa, haddii dhaga lagu xidhanayo qurdi baa la yidhaahdaa, faraha haddii la gashanayo khawaatim baa la yidhaahdaa iyo Khaatumo ayaa la yidhaahdaa. Wixii oo dhan way siitay, meesh kasta waxay ku qabtay. Walow kaanad hadday tahay Umu Xabiiba tamliku mid hanata maalinka kunuusa dunyaa adduunka kansigiisa oo dhan, kanuustiisa oo dhan, kullahaa dhammaanteedna la acdadhaa way siin lahayd, lahaa Abraha ayay siin lahayd, fii tilka laxda ilmilicsigaa dhexdiisa ayay siin lahayd. Uma qaalad waxay ku tidhi lahaa iyadii gabadhii Abraha waxay u tidhi Umu Xabiiba, qaalat Umu Xabiiba waxay u tidhi lahaa Abraha waxay u tidhi: laqad wakaltu anna waxaan wakaashay canii aniga xaggayga Khaalid ibna Saciid ibna Caas, Khaalid ibnu Saciid ibna Caas ayaan wakaashay ayay tidhi. Khaalid ibnu Saciid bin Caas ayay wakaalatay, dee isagaa unbaa ugu dhowaaye. Fa huwa isagu aqrabu nnaasi ilaya, dadka kani igu dhow aniga xaggayga weeyaane. Wa fii qasri Najaashiyi, Najaashi qasrigiisii arraabidii dhex yeelay, calaa raabiyatin shajaraa'a kudumbuur geedalaya dhex yeelay, mudillatin u dhow, calaa rawdatin beer u dhow oo min riyaadil xabashati xabasho beeraheeda ka mid ah annadirati ee iftiinka badnaa. Wa fii axadi abhaa'ihi barxadihiisii mid ka mid ah, waa guriga qasriga barxadihiisii mid ka mida, alfasiixati waasaca ahayd, almusdaanati ee lagu qurxiyey binuquushi daabacyada azaahiyati quruxda badan, almudaa'ati lagu iftiimiyey bisurji faynuusyada annuxaasiyati maarta loo nisbeeyey, alwadaa'ati ee iftiinka badan, almafruushati ee la goglay bifaakhiri riyaashi dharka kiisa ugu wanaag badan. Riyaashku waa dhar. Alxamdu lilaahi aladii albasanii min riyaashi libaas Xadiidkii ahaa ku jiray malaha Ibnu Maajah iyo Tirmidigii iyo ku jiray xadiidkaas, riyaashka waxaa la yidhaha dharka kiisa quruxda badan ama wanaagsan ayaa la yidhahdaa. Muxuu sifeeyey? Wuxuu sifeeyey daartii Najaashi iyo meeshii ku tiilay. Markaasuu meeshii caqdigu ka dhici lahaa ayuu malaha daata tashacshuci ayuu ka dhigay. Ashamsun tabadad am tajallat umaymatun fayaa laytanii, may waxaan u socday, abadrun badaa am wajhu leyla adaalana faamsat layaali lkowni daata tashacshuci. Sheekh Cabdiraxmaan Nuuri, war ma dayax baa noo iftiimay mise wajhu leyla ayaa adaalanaa noo iftiimo? Fa amsad waxay noqotay layaalilkowni daata tashacshucin, nuuro nuuro mid u saaxiiba, nal walba la daaray oo midab kala leh ayay noqotay. Waka marka taasuu sifaynayaayo qasrigii Najaashi ee noocaa u dhigna ee kodombuurta yar ee geedalayda ah ku yiilay ee haddana beeraha mudilada waxaa la yidhaahdaa inta badanna waxaa loo adeegsadaa. Horta waa hanqaltaag asalkeedu, mudilada u hanqaltaagaysa, qooraasanaysa daar dheeroo beertaa ugu muuqatay buu tilmaamaya. Marka waa mushrif u hanqaltaagaysayoo u muuqatay wey, beerta u muuqatay oo kale wey, saa ugu muuqatay. Marka u dhoweyd meeshaan ka cabirnay wey. Almafruushati lagu goglayna bifaakhiri riyaashi, dharka kiisa wanaagsan wey. Ijtamaca waxaa kulmay daartaa iyada ah, daartii intaasoo dhan iyadu sifeynaya moogta, intii oo dhan aan soo marray iyadu sifeynaya. Ijtamaca waxaa ku kulmay wujuuhu saxaaba, saxaabada wejiyaalkoodii baa ku kulmay, almuqiimiina ku naga, filxabashati xabasho ku naga, wa calaa ra'sihi madax dhigoodana Jacfar ibnu Abi Daalib iyo Khaalid ibnu Saciid ibni Caas, waa wiilkay wakaalataye, Cabdulaahi ibnu Xudaafata Sahmi horaan u soo marnay, wakayruhum kayrkood baa joogay, liyashhaduu si ay u xaadiraan caqda Ummi Xabiiba, Ummi Xabiiba gunti ee caqdigeeda, binta Abi Sufyaan, calaa rasuulillaahina loo caqida sala allahu calayhi wasalam. Falama iktamala markuu kaamiloobay aljamcu isu imaatinkii, tasadara waxaa ku horamaray hadalkii annajaashiyu, Najaashi baa ku horamaray almajlisa majliskii, wakhadabahum uu khudbeeyey. Faqaala wuxuu yidhi: axmadullaha alquduus almu'min alcasiiz aljabbaar, Ilaahay baan mahadinaya, allihii quduuska ahaa, mu'minka ahaa, casiiska ahaa, jabbaarka ahaa. Waashhadu waxaan qiri an laa ilaaha ila Allah, Ilaahay mooyaane ilaah kale inaanu jirin, wa anna Muxamadan, Nebi Muxamedna inuu yahay cabduhu addoonkiisiya, wa rasuuluhu, wa annahu isagu uu yahay huwa isagu alladii kii inuu yahay yubashiru uu ku bishaareeyey bihi isaga Ciise bnu Maryama, Ciisihiina Maryamaada ah. Amaa bacdu, intaa kadib miya, khudbada muqadamadeedii wey. Fa ina rasuula Allahi, rasuulka Ilaahi sala allahu calayhi wasalam, dalaba minii wuxuu iga dalbay an usawijahu inaan guuriyo isaga u guuriyo Umma Xabiiba binta Abi Sufyaan. Faajabtu anna waan ka yeelay ilaa maa dalaba, nabigu wuxuu iga dalbo waan u caqili. Wa amhartuhaa anaa ka mahar bixiyey biniyaabatan, niyaaba aan kaga naa'ibahay canhu isaga xaggiisa, waxaan kaga niyaabatan canhu, niyaabatan canhu, niyaabo aan kaga naa'ibahay anugu isaga ka naa'ibahay, waxaan uga meher bixiyey 400 diinaarin dahaba, 400 oo diinaar oo dahaba ayaan meher ka bixiyo, anaa nabiga ka meher bixiyey. Cajiib, addoon Saciid waa moogtahay isaguba cajiibsanidiisa, khudbadiisanaaba yaab laba. Ninkan hadda iimaanku soo gaadhay sida uu khudbaynayo waa ninkii kitaabka haystay, lahu ajraani weeyo, oo isagoo awalba kitaabkii maaragtay diintiisii haystay unbaa nabigeennu u yimid calayhi salaatu wasalaam iyo diintiisiio, markaasuu rumeeyey. Falahu ajraani kuu nabigu yidhi weeye calayhi salaatu wasalaam, laba ajri ayuu leeyahay. Isaguna dee masiye gaara ayuu leeyahay, facala afaaciila, ficilo badan buu falay. Nabiga saxaabadiisii buu magangeliyey, quwa ayuu sameeyey iimaaniye ah. Saxaabadii xataa maaragtay awood ay dhul ay nabad ku yihiin oo dhulkaa bilaadulxabasha, dhulkaa xabashaadu ay nabad ku yihiin ay ku heleen ayay maaragtay ayay heleen. Anigaa ka meher bixiyey buu yihi 400 oo dinaar oo dahaba, calaa sunnati illaahi baan ku bixi ku guuriyey iyo wa rasuulihi, sunnada nabiga, sunnadii Ilaah iyo rasuulkiisa sunnadiisa. Uma intaa dabadeed sakaba wuxuu daadiyey adanaaniira, wuu shubay bayna yaday Khaalid ibni Saciid ibni Caas, waa wiilkay wakaalatay ma garanay, Khaalid ibni Saciid ibni Caas hortiisa ayuu lacagtiisaa ugu daadiyey, maba uusa haysan wataa buu yidhi, meherkiina waka.
Wahunaa halkaasuu qaama istaagay Khaalid. Faqaala wuxuu yidhi: axmadullah, Ilaahay baa axmadu waan mahadinaya, lilaahi Ilaahay baan mahadinaya, alxamdu lilah, Ilaahay baa mahadle dhe, axmaduhu waan mahadinaya, waastaciinuhu kaalmaan weydiisanaya, waastakfiruhu dembi dhaaf baan weydiisanaya, waatuubu ilayhi isagaan u toobad keenaya, waashhadu waxaan qiri anna Muxamadanna cabduhu addoonkiisii inuu yahay, warasuuluhu uu yahay, arsalahu inuu ku diray bidiini lhuda hanuunka diintiisii iyo walxaqi, liyudhirahu si uu uga daahiriyo cala diini diimaha kullihi dhammaantiiba, walow kariha haba nacaan alkaafiruuna gaaladuy. Intii faseexnimada carbeed ahayd baa meeshan dheeri aad maaragta faseexnimadii carabiga ahayd. Labadii sheekh mid waliba markuu maaragtay iftitaaxa oo khudbadiisii waxoogaa fasaaxadii baa meeshan ka soo booday, moogtahay. Amaa bacdu, intaa kadib miyaa, faqad ajabtu waan yeelay buu ihi dalaba rasuulillaahi rasuulka ilaahay dalabkiisi sala allahu calayhi wasalam, wasawajtuhu waan u guuriyey anigana muwakilatnii gabadhii muwakilatii gabadhii wakaalatay ee Umma Xabiiba binta Abi Sufyaana. Fabaaraka allahu, Allah ha barakeeyo, lirasuulihi rasuulkiisa, bisawjatii zawjadiisa Allah u barakeeyo, Ilaahay zawjadiisa rasuulkiisa ha u barakeeyo. Wahnii'an bogaadsi baa u sugnaaday liumma Xabiiba, Umma Xabiibana bogaadsi baa u sugnaaday, lima waxay ku tahniyeysato ku bogaadsato kataba allaahu eebba uu qoray lahaa iyada oo min alkhayri khayra. Uma intaa kadib buu xamala xambaaray almaala xoolihii xambaaray, wahama wuxuuna doonay an yamdiya inuu socodsiiyo bihi isaga ilayhaa iyada intii kaa inuu ula tago. Faqaama waxaa istaagay asxaabuhu asxaabtiisiibaa istaagay liqiyaamihi isaga istaaggiisa oo wahamuu waxay la dooneen bilinsiraafi la gadoon ay la gadoomaan aydan intaa, yacni xoolihii intuu qaaday ayuu gabadhii inuu u geeyo doonay, madgaran dee nimankii isaga la socdayna inay gadoomaan oy meeshii durba ka dhaqaaqaan ayay dooneen. Najaashi baa marka uu xusuusiyo, ahlu kitaab waa ma ogtahay, wax fanni diimeeda ayuu ku baraarujiyey oo hoose oo markaa aad moodid inayna maarata kuwa baraarugsanayn saxaabadu, oo yidhi: war meeshii nebi gabadha u guriyo waxoogaa duca la sameeyaaye, bal aynaan kala tegin buu ku yidhi, sidaa aynaan ku kala tegin. Waa kaa. Faqaala lahum wuxuu ku yidhi annajaashiyu: ijlisuu fadhiista, fa ina sunnata alambiyaa'i ambiyada sunnadooda waxaa weeye idaa tasawajuu markay guursadaan an yudcimuu inay quudiyaan dacaaman dacaamun inay quudiyaane, bal fadhiista buu yidhi, saa aynaan ku kala tegine. Wadacaa lahum wuxuu ugu yeedhay bidacaamin dacaam oo faakala alqowmu qoomkii way cuneen, uma infaduu way kala tageen. Qaalat waxay tidhi Ummu Xabiiba: falamaa wasala almaalu xoolihii markuu soo gaadhay ilaya aniga, arsaltu waan u diray ilaa Abrahata gabadhii Abraha ahayd, allatii gabadhii basharatnii ii bishaaraysay 50 50 mithqaalan oo mithqaal oo min adahabi dahabaan u diray. Wa qultu waxaan idhi: innii anigu kuntu waxaan ahaa acdaytuki midii ku siisay maa wixii acdaytuki acdaytu aan ku siiyey xiina goortii bashartani aad ii bishaaraysay, walam yakun mana ahayna cindii aniga agtayda yowmaidin maalinkaa maalun maal ma ahayn, famaa huwa maa ahaaya ilaa qaliilun in yar mooyaan, xataa jaaad ilay la timaado gabadhiina Abrahatu weeye ilaya aniga ay iila timaado oo waradad ay celisa adahaba dahabkii, wa akhrajad ay bixiso xuqan cokad ay ii soo bixiso, waa harag oo fiihi dhexdiisa uu ku sugan yahay cokadda alxulliyu xullidii, allatii xullidii oo dhan kuntu aan ahaa acdaytuhaa mid siiyey iyaahu xullida, faradatu way celisay ilaya aydan. Wa qaalat waxay tidhi: ina almelika boqorkii qad cazama wuxuu goostay calaya korkayga casmiyey allaa akhuda inaana qaadanin minkii adiga shay-an waxba inaana kaa qaadanin. Cajiib muugta waa reer isla wada wanaagsanaaday meeshii reer fiicnaaday un iska dhe. Dee boqorkiibaabaa gabadhii kolkuu ogaaday inay gabadhani bishaaro un wax walba isu dhaafinayso ayuu ku yidhi: wax allayaala waxaad ka qaaday taniyo wixii hore celi, 20 50 midqaalan baad sheegaysaa, xullidii hore, khawaatimtii, qurdigii, suwaaraynkii, wax allayaala wixii ay wadatay, khalkhaalkii, wixii kaa aad ka qaadoo dhan u celi ayuu ku yidhi. Waxba kale kuguma sii jiro. Waqad amara wuxuu amray nisaahu haweenkiisiina wuxuu amray an yabcatna inay bixiyaan laki adiga bikulli maa wax oo kasta oo cindahunna agtooda ahaadayo min adiibi diib ah. Falamaa kaana alghadu berri markay gaadhay jaa'atnii way iila timid biwarsin waraskii geedkii la odhan jiray ayay iila timid, iyo wacuudin dhiibkii, iyo wacambarin udugii, dhiibkii iyo udugii oo dhanba way iila timid. Uma qaalat lii waxay tidhi: ina lii waxaa ii sugnaaday cindaka agtaada xaaja, dan baan kaa leehay. Faqultu waxaan idhi bay tidhi: wamaa hiya, maxay tahay dantaada iga leedahay? Qaalad waxay tidhi, waa gabadhii Abraha ahay, dantaan kaa leehay waatan: laqad aslamtu waan islaamayo, watabactu waxaan raacay diina Muxamadin, Muxamed diintiisii baan raacay. Faqri ii aqri cala nabiyi nabiga minii aniga igaga aqri assalaama salaamta igaga aqri, wa aclimiihi ogeysii annii anigu aamantu inaan rumeeyey billaahi wa rasuulihi.
Walaa tansa, ha halmaamin, daalika arrinkaasay. Cajiib, soo maa? Meeshii waxyaalaha ka socdeen ma ogta? Waxaa la meeshii Allah wax ka wado malaa dameeraha weyne ka dhalay, soo maahayn? Meeshii Ilaahay wax ka wado khayrkan ayuunbaa ka dhaca. Waata gabadhii bishaaradeediina malaha dee meesha waxbaa ku jira, ma ogtahay? Wax waliba firaasuu leeyahay. Gabadhii Nabiga calayhi salaatu wasalaam, Ummunaa Umma Xabiiba, bishaaradii ay gaadhsiisay hidaaya ba Ilahay qalbigeeda ku tuuray. Balday waa kaas ya amarka meesha ka yimid waa amar kulliba wixii oo dhan ka weynba, wixii laysu hadiyeynayay iyo waay ya inqaadu albashariya min annaar, soo wax walba kama weyna. Jirkeennan tabarta yar naar wixii ka badbaadiya. Cajiib, cajiibu jiddan wey. Arrintaana hayga halmaamin bay ku tiri, way ku adkaysay. Uma intaa kadib bay jahazatnii, italagelisay, way iqababaalisay, way ama bixisay, way italagelisay wey. Uma inii aniga intaa kadib xumiltu waa la ii xambaaray ilaa Rasuulillahi intii kaa sala Allahu calayhi wasalam. Falamaa goortii laqiituhu aan la kulmay, akhbartuhu waan u warramay bimaa kaana wixii ahaaday oo min amri alkhidba, doonidda amarkeedii. Khidbada waad garanaya, khudba way kala duwan somaa. Khidba linikaax bay u sugnaaday, khudbana dee waa ka lisaa'ir maqaamaat bay u sugnaatay wey. Khidbada unbaa gooni leeyahay nikaaxa. Wamaa facaltuhu waxaan falayna waan u sheegay maca Abraha, Abraha maceedii. Wa aqra'tuhu waxaan kaga aqriyey minhaa iyada assalaama, salaamtiina waan kaga aqriyey. Fasura waa la farxiyey nabiga bikhayri khabarihaa, warkeediibu aad ugu farxay. Wa qaala wuxuu yidhi nabigu: wa calayha asalaam, nabadgelyo korkeeda ha ahaato, waraxmat ullaahi wabarakaatuhu, naxariistii Eebbe iyo barakadiisuna korkiisa ha aha, korkeeda ha ahaato buu yidhi nabigu sala Allahu aleyh wasalam. Iyadana salaami korkeeda ha ahaatee, naxariista Eebbe iyo nabadgeliyadiisuna korkeeda ha ahaata buuri. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.